Aan jecelahay.
Yaa salaam.
Waayahay.
Jaceylka ay wado.
Wan hubaa hubaal weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Luuliyo.
Sharmaarka Abubakar Amiin.
Halkanna waa
Hubaal TV.
Magaaladee?
Muqdisho alcaasima.
Waxaan joognaa xeebta Liido.
Weliba maalin Jimcaha oo dadka ay damaashaadayaan.
Waxaan ugu talagalnay
inaan kula damaashaadno haddaan nahay bahda Hubaal.
Dadka inagu xiran in aan gaarsiinno hadiyado oo aan weydiinno su'aalo aad u fudud. Ka muuqa kaamiradda, hadiyadaadana
hore u qaado.
Duqa waa taqaanaa.
Deeq badan aan israbaa.
Iyo hee dahab.
Dahab oo dambiil u qaadaaya inaa adigu siimahino.
Saas waay oo laftirkeeda.
Duurka aan kula aada adna daawaday daadooy.
Waayahay, daadada idin xasuusinaynay barnaamijkii qofka ugu horeeya nasiibkiisa waa koobi doonnaa. Hadiidaha aan ugu talagalnayna waxaan weydiin doonaa qofka su'aalo aad u fudud. Lama gafi doono, wax gafitaan la dhaho Hubaal xaggiisa kama jiro. Imaaw, hadiyadaada qaado.
Su'aalahana way fudud yihiin dabcan.
Qofka ugu horeeya.
Qofka ugu horeeya nasiibka u yeeshay in barnaamijka maanta uu nagula damaashaado.
Wiil buu noqon doonaa.
Gabar bay noqonaysaa.
Wiil.
Maamo.
Wiil.
Gabar.
Wiil. Okay, nasiibka aan fiirino marka.
Hey. Waa kaa guulaysta.
Waa iga guulaystay.
Soo maaha.
Ani maa bilaabo mise adi?
Adiga, maadaama kaa guulaysta.
Soo dhowo walaal.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Maryan Maxamed Cabdi.
Marina, intee ku kulannay?
Xeebta Liido.
Barnaamijkii ugu horreeyay aan qabanayna Maryan Maxamed ay ahayd.
Aad iyo aad.
Haddana Maryan Maxamed kale.
Maryamada way barakaysan yihiin.
Maasha Allah.
Waa barakaysan.
Allah noo barakee. Waxaan ku weydiinaynaa dhowr su'aal. Hubaal TV ku soo dhawow. Su'aasha ugu horeysa adi miyaa mise aniga?
Adiga, maadaama aan kaa guulaysta, adiga iska qaado.
Waaya, hal su'aal ku weydiinayaa. Taariikhda intaa noolayd weligaa xiriir jecel ma lagaaga baxa?
Xiriir jecel bay ma gelin.
Codkaaga wax yar kor noogu qaad.
Xiriir jecel weligay ma gelin.
Xiriir jecel weligaa ma galin?
Weligay ma gelin.
Waayahay, su'aasha xigta, Luul.
Hadal lagu dhaho hadalkee ugu necban tahay?
Hadal leedhaha. Hadal leedhaha waxaa ugu nacbaa qofta waalidkay wax ka sheegta.
Waa run.
Oo dhahda?
Waalidka caay ma lahan.
Oo dhibaato adiga erey dhibaya camal dhahdo aan ugu nacbay.
Waayahay, su'aasha kale, hadal lagu dhaho hadalkee ugu jecesha?
Hadal leedhaha.
Luul, mikrofoonka. Hadal lagu dhaho hadalkee ugu jecesha?
Hadal leedhaha waxaan ugu jecelahay hadalka naxariista leh.
Tusaale ahaan?
Hooyo macaantoo kale.
Waaw.
Qofku jecel iyo qofaa jeceshahay kee guursan lahayd?
Qofta aan jecelahay.
Yaa salaam.
Waayahay.
Jaceylka ay wado.
Waxaan ku weydiinayaa, culammada Soomaaliyeed shiiqee tafsiirkiisa dhegaysataa?
Sheekh Cabdulcariif.
Sheekh Maxamuud aw Cabdulla Cariif.
Haa.
Waayahay, su'aasha xigta, Luul.
Fanaankee jeceshahay heesihiis inaad dhegaysato markaa jaanis leedahay?
Fanaan beestis ma dhegeystaan, waa nacbana.
Uba gooyba, maxaa kuu geey?
Waayahay, mikrofoonka u dhawey, Luul. Ma taqaanaa fanaan la dhaho Lafoole?
Maya, ma dhegeysto, waa ka xumaa taas sida aniga ma dhegeysto.
Fanaan oo dhan ma dhegaysato?
Fanaan oo dhan ma dhegeysto.
Waayahay, su'aasha ugu dambaysaa ku weydiinaynaa. Ma xasuusataa hal dhacdo oo aadan weligaa ilaabi doonin oo ku saabsan adiga iyo hooyada, xilligaa yareed, xilligii koriishaha, markaa soo weynaatay, hal dhacdo oo aad dhehaysa hooyo abaala kaaga haayaa oo xasuusantaha?
Hooyaday wax badan amaan uga hayaa jira.
Aha, hal dhacdo oo aad noo sheegi karta hadda.
Hooyaday wax weligeyba ammaan la'aan ma dhigin, weligeyba ammaan u haya. Ilaa 9 bil ay la foolatay, way soo korisay, way soo gabisay, ilaa alahan ay soo dhibisay. Ilaa hadda wax alla waxaan u baahanay diyaar ila taha. Mar walba hooyo ma la hilmaami karo, mar walbana ammaan gooniha u haya.
Hooyada way noosha, soo?
Waa noosha.
Cimri dheer iyo caafimaad.
Aamiin.
Waa ku faraxsanaynaa programka Hubaal TV waxay kuugu talgaleen hadiyad, waxaynu ku weydiinayeen waa su'aalahaas fudud.
nagala qayb gasho.
Sax.
Wax gafitaan la dhaho ma jiro. Marka hadiyadda waxaa ku guddoonsiin doonta Luul Cabdul Cubayd.
Waxaan hubaa weliba hadiyadda inaad ku farxi doonto.
Insha Allah.
Waxaan kuu mahad celinayaa ka qaybgalkaaga barnaamijka, waxaan ku rajeynayaa guul.
Insha Allah, waa mahadsantahay, anna waa idin mahad celinaya sidaas oo kaleeto.
Dadka qaar waxay doonayaan iPhone-ka u dambeeyey. Waxaan kula talin lahayn in shirkadda iPhone ay aadaan, soo ma?
Soo maaha.
Halkan waa xeebta Liido. Hadiyaddaasa ku guddoonsiinay, waana mahadsan tahay.
Anagana waa ku mahadsantihiin sidoo kaleeto. Mar walbana waxaan jeclahay in aad kala qayb qaadho barnaamijyada saan oo kale ah.
Aad iyo aad guulaysa, Maryam Maxamed.
Waa mahadsantihiin.
Wan hubaa hubaal weeye.